Maasan tahay. Waxaa maanta loo dabaaldegayaa 1da Luulyo oo ah maalinta ay gobolada koonfureed ee Soomaaliya xorriyadda ka qaateen gumaystiga Talyaaniga, sidoo kalena ah maalinta israaca labada gobol ee waqooyi koonfur. Marka waa maalinta xorriyadda, waxaa la yihahdaa midnimada ummadda Soomaaliyeed 1960kii, waana 65 sana kasoo wareegtay markaas. Marka dabaaldeg weyn ayaa ka dhacay Soomaaliya marka loo fiirsho. Ilaa xalay ayayna munaasabadahani soo socdeen. Maantana toddobaadka xorriyadda maalinta ugu dambeysa ayaa lagu tilmaamaa maalintan 1da Luulyo inay tahay, oo soo bilaabatay 26ka Juun sanad walba. Marka munaasabadan waa maalintan laba maalmo, sidaan sheegay, laba munaasabadood bay huwan tahay. Marka loo fiiriyo maanta magaalada Muqdishona wax cusub ama wacdare ayaa dowladda Soomaaliya ay ka samaysay marka la fiirsho. Inkastoo saakiba dadku ay kusoo tooseen ama xalayba dadka ay ku seexdeen waddooyinka qaar oo xiran, haddana fagaaraha Daljirka Dahsoon ayuu madaxweynuhu tegey maanta barqadii. Kadibna wuxuu sameeyey ubax ayuu dhigay taaladaas oo loogu talagalay ama Daljirka Dahsoon micnaheedu yahay askartii daljirayaasha dalkan u dhintay oo laisku duubay gebi ahaantood oo magaca qof qof aan loo kala saarin. Marka ubax ayuu dhigay, kadibna wuxuu ku daawaday goobtaas gaadikacayaar iyo dhootus ciidamada xoogga Soomaaliya qaybahooda kala duwan ay sameeyeen. Waxyaabaha marka sanadkan ku cusbaa waxaa ka mid a, sanadkii hore dowladdu waa tii laba diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kaca ay kusoo bandhigtay sidan oo kale. Sanadkan marka waa la kordhiyey, ilaa lix diyaaradood oo noocaas ayaa ku jiray, marka ayaa ka qayb qaatay. Waxaa qayb ka ahaa saddex diyaaradood oo dhowaan dowladda Turkiga Soomaaliya ay siisay oo magacooda la yirahdo magacooda Atak 129. Waa nooc dagaal oo diyaarado nooca dagaalka ah oo wax duqeeya. Diyaaradaha kale warqaday daadinayeen oo 1da Luuliya hambaladeeda ku saabsan oo magaalada ay ku daadinayeen. Kadibna waxaa goobta lagu soo bandhigay ciidamada dowladda Soomaaliya oo runtii oo kuwa sida gaarka u tababarana oo wata dabaabaad dagaal iyo gaadiid gaashaaman iyo hubka hub weyn oo culusna jiidayay, gaar ahaana madaafiicda goobta hubka loo yaqaano ayay jiidayeen. Marka dowladdu halkan waxay muuqanaysa marka inay kusoo bandhigaysay cuwad ama cudud ciidan oo xoog leh oo ay sanadkan ay diyaarisay. Horena dowladdu u sheegtay in hub badan ay soo iibsatay. Marka waxyaabahaas ayaa ka mid ah waxyaabaha sida gaarka ah sanadkan ugu cusbaa.
Safiirada caalamka iyaga laftoodii waxaa
Way joogeen, goobtay joogeen, dhowr safaaradood ayaa joogay. Waxyaabaha sida gaarka looga xuso karo waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Turkiga ayaaba joogay iyo saraakiil ciidan. Turkigu marka waa taageeraha ugu weyn beesha caalamka marka la fiirsho dowladda Soomaaliya, inkastoo dowlado badan ay taageeraan, laakiin Turkigu door weyn ayuu ka qaataa oo diyaaradahan maanta lasoo bandhigaba isaga ayaa dowladda Soomaaliya saddex ka mid a siiyey. Waxaa kaloo jira diyaarado kale oo nooca droniska ah oo dowladda Turkiga Soomaaliya ay siisay Soomaaliya. Marka Turkigu ciidamo xataa u tababara oo ciidamadu tababara qayb ka mid ah, gaar ahaan ciidamada Gorgor la yidhaahdo oo sida gaarka u tababaran ayaa maanta fantasiyaha ama dhooltuska qayb ka ah. Marka Turkigu marka waa saaxiib dhow ayuu leeyahay Soomaaliya marka loo fiirsho.
Marka sanadihii hore iyo sanadka maxay ku kala duwan yihiin xorriyadda in la xuso munaasabadaha?
Waxyaabaha ay sida gaarka ugu kala duwan yihiin waxaa ka mid ah hubkan cusub ee dowladda Soomaaliya ay soo bandhigtay. Weliba hubkan waxaa lagu sheegayaa inuu ahaa hubkii dowladda Soomaaliya ka heshay dalka Masar inuu ahaa, oo horey muuqaalo loo hayay ayaaba iyo kan ayaa is yeelanaya. Marka dadka falanqeeya waxay leeyihin marka dowladdu waxaa muuqanaysa in cudud ciidan ay leedahay oo diyaar ay tahay dagaal u tahay, inkastoo mudaxileedka dowladda ama madaxda dowladda hadda uu sii maxay tahay sanad iyo wax ka yar uu ka dhiman yihiin. Marka haddana waxaa la isweydiinayaa dowladdu watii ku dhawaaqday Shabaab inay dagaal kula jirto ama dagaal gulufa xoog lahaa gobollada dalka ay ka socdaan. Haddana waxaa la isweydiinayaa dowladda oo cududan ciidan leh sida ay suurtagal uga tahay maleeshiyada ururka Al-Shabaab oo la ogyahay awooddooda intay la eg tahay, oo aan marka dowladda loo fiirsho hadda aan la barbardhigi karin, siday ugu suurtagalaysa mararka qaar inay meelaha qaar ka qabsadaan dowladda.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.